Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoog culus, qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta iyo magacyada siyaasiyiin kusii qulqulaya oo la ogaaday. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraaca socda waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale eedeen culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena Raadraaca. Iminkana kusoo dhawaada sagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu socdo qorshe dib loogu soo celinayo dalka qaxooti Soomaali ah oo ku nool dalalka deriska ah, gaar ahaan Kenya. Ha yeeshee uu sheegay in qorshahan ay hor istaagtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahan ay waday Qaramada Midoobey si markii dalka lagu soo celiyo dib u dejin loogu sameeyo magaalada Kismaayo, isaga oo ka digay in la siyaasadeeyo dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah Kenya. Barnaamijkan dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya ayaa waxaa waday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee Axmed Madoobe uu sheegay in la siyaasadeeyey. Waa tahay daawada dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana waxaan warbixin kaga hoos u dhac ku yimid qiimaha kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Waa tan warbixin ku saabsan.
Kalluunka ama malaayga ayaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan. Faa-iidooyinka caafimaad iyo jir ahaan iyo maskax ahaan ee uu leeyahay kalluunka ama malaayga ayaa waxaa ka mid ah: kow, kalluunka ama malaayga waxaa ku jira nafaqo jirka uusan ka maarmin oo tayo leh, sida borotiin iyo fitamiino kale oo kala duwan. Sidoo kale malaayga waxa uu ka qayb qaataa soo celinta xusuusta, badqabka aragga iyo maskaxda, koriimada jirka iyo waxyaabo kale. Haddaba waxaa hoos u dhac xoogan uu ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho iyadoo lagu guda jiro xiliyada bilaha kulaylaha ah. Mar aan maanta booqanay kawaanka Xamarweyne ee kalluunka lagu iibiyo ayaa inoo suura gashay inaan la kulanno qaar ka mid ah dadka malaayga ku iibiya kawaanka, kuwaas oo inoo sheegay in qiimaha malaayga xilligan yahay mid aada hoos u dhac uu ugu yimid, taasoo ay sheegeen inay sabab u tahay noocyada kala duwan ee malaayga oo la keenay kawaanka, haba uga badnaadeen nooca loo yaqaano yumbiga oo si aada ay bulshadu u isticmaasho, kuwaasoo qaarkood saaka waa berigii ay soo gaarsiiyeen kalluumaysatada suuqa malaayga ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Yaxye Aaloodi oo ka mid ah dadka malaayga ku iibiya kawaanka ayaa sheegay in haatan isbeddel weyn uu ku yimid, isagoona sharaxaya waxyaabaha ay dareemayaan haatan dadka suuqa wax ku iibiya iyo kuwa laga iibiyo. Dhanka kale waxa uu caddeeyey in la dhoofiyo qaar ka mid ah kalluunka noocyadiisa kala duwan loona iibgeeyo wadamada dibadda.
Maasha Allah, barwaaq ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamar, gobolka Banaadir. Baddii ayaa malaaya ka soo batay. Kiilo waxay gaartay $1 in la gado. Maasha Allah, waa nimci Ilaahay keenay. Waqti badan ayaa malaaya dhib loo soo maray, laakiin hadda barwaaq ayaa magaalada ka jirta. Maasha Allah, waa la dhoofiyaa. Intii magaalka ka batay ayaa meel la dhoofinaya, Malaysia, Abu Dhabi, ilaa meel walba. Maasha Allah, Baydhabo, meel walba la dhiibo. Maasha Allah, alxamdulillah, barwaaq ayaa jira saaxib, wax dhibaa ma jiro, wax oo isbeddel ah oo dhibaa ma jiro. Malaaya waa soo batay, kiilo waa $1. Maasha Allah, nimca ayaa qabnaa. Kiilo $5, $6 maray jirtay, mar $5. Hadda barwaaqo Ilaah waanu nimciyey. Maasha Allah, maanta Muqdisho shacabka Soomaali iyo malaayga badan. Maasha Allah, 17-ka degmo iyo malaayga badda ka soo baxay, malaayga badan saaxib. Cid walba waa dhergeen. Maasha Allah, faranjeer walba waa buuxa saaxib oo xaafadaha yaalo. Alxamdulilah, nimca ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa haddaa shacab weynahay inay bilash usoo doontaan aaqaada aadaano.
Inkastoo dadka ka ganacsada malaayga xilligan ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan, ciidamada ilaalada ka ah laba jagaboonti ee geesaha ka xiga suuqa malaayga Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ku amraan ciidamadu in dib ay uga celiyaan, taasi oo dhibaato ku ah maadaama malaaygu uu u baahan yahay goobo qabooba lagu keediyo. Waa kan Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada malaayga ku iibiya kawaanka oo sharaxaya cabashada ay qabaan.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahay ganacsatada kalluumaysiga degmada Xamarweyne. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu keenay nimcuu keenay. Malaygu waa raqiis maanta. Hadda dhowr bilood ka hor ama dhowr bil ka hor, halkii kiilo oo malayga toonnada ah $5 uu ahaa jiray. Maanta wuxuu marayaa $1. Markaas $1 maraya. Laakiin hal dhibaato ayaa taagan. Halka dhibaato taagan waxa weeye jidadkiiyaa xihan. Markaad malayga Liido ka soo qaaddo, kawaanka Liido ka soo qaaddo, Oo aad rabto inaad macnaha aad keento kawaanka weyn ee centraalka oo wax lagu iibiyo, mootadii waday malayga askariga jidka taagan ayaa kuu diidaya. No kawaanka meel u jirta koonfurta dhinacaas kale meel u jirta 50 tallaabo isbaaraa taalla, wasaaradda cadaaladda u taalla. Dhinaca qorax ka soo baxa kawaanka weyn isbaaraa taalla. Waxaa dhacay marka malaygii in badda lagu celiyo, dadweynihii ma soo doono karo. Meeshii kawaanka Madiina ama xaafadahaasoo kale mootada loogu qaadi jiray $4, $3 loogu qaadi jiray, maanta waxay taagantahay in laba yidhaahdo $20. Malaygii raqiis waaye, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay meel la soo marsiiyo male malaygii.
Dhanka kale, waxaynu codbaahiyaha Risaalo la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacab degmooyin kala duwan ka yimid si ay kawaanka uga iibsadaan kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga helo suuqan, waxaana dhankooda ay soo dhaweeyeen hoos u dhaca ku yimid qiimaha malaayga la iibin jiray iyo hadda midka la iibiyo.
Maasha Allah, suuqa maanta isbeddel aad u weynaa ka muuqdo. Saas darteed waxaan soo doonan inaan gadano malaay. Maasha Allah, qiimihii hore qiimo ka duwan ayaan ku iibsanay. Aad iyo aad uuna isbeddel ugu muuqdaa, sida hadda ujeedin idinkaba aad iyo aad oon hoos u dhacsan yahay. Maasha Allah, markii sida hore sida ku gada jirna hadda isku mid ma ahan.
Maanta malaaya soo doonta way arkaysiina malaya weligay malaaya liigu soo koriy, malaayna cunaa, aabe malaaya isgaadi jiray. Waa kana malaaya, waa arkaysiina. Makin haddii kasoosi waa nila tusaa, waa arkaysiina malaya makin. Maanta qada waxa waaye makin waaye, waa arkaysiina. Laakiin Soomaaliya maksaaya erxamarkaa kasaaya makin. Makin mar maksoosi malaaya calooshiisas ku jiraa. Waa kana arkoosa afkiis fiiri. Haa, maanta makina soo qaada. Maanta qadadee banaanka waaya.
Sidoo kale waxaa jira suuqyo yaryar oo ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaynu sidoo kale booqasho ku tagnay suuqa Liberia ee degmada Waaberi, halkaa oo qeyb ka mid ah lagu iibinayo malaayga ama kalluunka. Qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku iibisa malaayga ayaynu wax ka weydiinay dhankooda sida ay u arkaan hoos u dhaca weyn ee ku yimid qiimaha la kala gadanayo ama la kala iibsan jiray kiilada 2da kiilo iyo wixii ka badan, iyo waxyaabaha suuqooda uu kaga duwan yahay suuqyada kale ee waaweyn ee lagu iibiyo kalluunka.
Suuqa Filaberian taaganahay, shantaraalihii caasimadda Muqdisho, anigoo ahay Gaabshe ku magac dheer Malaayle. Malaayga xilligiisaa lagu jiraa. Jeedarka kiiladii 1.5, $2, $1, intaasuu u dhexeeyaa, si uu kala fiican yahay. Yuumbiga asagana $6, $5, asagana si uu kala birmaysan yahay. Saa haa, yuumbi cadda. Jeedarkan waa kaa hadda meesha taagan dhinjarka ah, kan waay. Kiiladii 1.5, $1, $2, intaasuu u dhexeeyaa, si uu kala fiican yahay waay. Yuumbigana waa kan barcadda bootin dheere. Jimcada waa toosiyaa wax dhan.
Malaaya maasha Allah ayaanta waa iska qaboobanya. Kiiladii $2.5 kiilii, marna $2, marna hal iyo bar, marna hal, marba see badda u kala keento. Nimcada Ilaah saas waa, mafahanti? Seeba manaxariista mar walba ay qabow u noqotay ee baddana qabow u noqonay. Waa raqiis hadda, $2 raqiis waay, markuu qaali noqdo $5 waay.
Halkii kiilo ee malaayga yumbi caddaha loo yaqaano ayaa la iibinayaa lacag dhan $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilin Soomaaliya. Malaayga ayaana qaarkood loo iibinayaa maqaayadaha, halka dadka qaarna guryahooda ay u iibinayaan si ay u isticmaalaan, waana kan dadka ay ugu iibsiga badan yihiin xilligan marka laga tago hilibka.
Waaxdaga daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Waxa uuna noqonayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo lagu diyaarinayo qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo hanaankiisa maamul. Siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda ku sugan waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxauna inta ku sugan kulan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sida loo majaxaabin karo xukunka Farmaajo ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa hadda kusii jeeda Imaaraadka Carabta siyaasiyiin kale oo dhowr ah iyo madaxweyneyaal maamul goboleed, kuwaas oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo qaar kale oo badan oo siyaasiyiin mucaarad ah. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka Carabeed ee sida aadka ah ula dagaalsan dowladda federaalka oo gacan saar buuxda la leh xukuumadda Dooxa oo xiriir wanaagsan kala dhexayn dowladaha Khaliijka iyo Imaaraadka oo ay ugu horeyso. Waata dabal dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta iyo magacyada siyaasiyiin kusii qulqulaya oo la ogaaday. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraaca socda waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena Raadraaca. Iminkana kusoo dhawaada sagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane